Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaad channelka daawanaysa Wareem Soomaali. Haddaana waa cusub tihiin, please and please qalbiin subscribe-ka nooga saara hadaa hornoo joogtay. Mahadsantii asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaad channelka. Channelkiina waaye, gurigiina waaye. Qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaa kusoo dhawaada idinle asxaabteeda meel walba adduunka joogteen. Alxamdulilah, subax qurux badan Ilaahay waaga noo beriisiyey, ma garateen? Alxamdulilah, waxaa sheegna waa dambi. Ilaah uu mahad u sugnaatay. Meeshaan waxaan ku madax xanuun usoo kacaas dhashaan baa ku haya talow shaahee baa ku haya isdhaa, ma garatay? Waa kana shaahan dabka saara before ilmaha aan kaxeyno, ilmaha aan wadin. Waxaas rabaa niskoo koob qac kasii, kadib la iska orod, ma garateen? Yaa ilaahaba kuu qore. Shaahayga karsada u jeeday marka weli waa jijiifaan inaa soo jafa waaye naftirkood aad diyaariya aan wado, waayo maantana ilaa iga xanuunsanayd, ma garatay? Qandho, qandho, qandho. Dhakhtarka inaan geeya rabaa, inkastoo dhakhtaradaas waxba laga dheefayn oo waxaan ku dhahay muddo kale waxba kama soo dhafay, iyadoo simboosta aan geliyo qandhada ka jabtaan geey, ma garatay? Markaasii bixin qolka saasaa loo sii qasay. Haye, waxaa ku dhahna keenahay meesha maxaa loo tataagan yahay? Ramsaana taagan hooyo isha of hooyme, yacni waxba hagaajinaya, wax hagaajinaa kule soo bax. Suunkaasaa laisku haysto ujeediin. Reelada waa kaas, xanuunka waa ka muuqdaa gaaysa ujeedin. Gabadhiin usoo daceeya yaa walaahi wax daara ma aqaana, qandhaa dhamaaheena daare. Kadib waxaa ku dhahay ummadii aan kusoo tuuro gargaadarka. Aniga isla markii waa kala soo fireeyey sunyahaygana. Waxaa ku dhahay ka yaabinayaa cilaankayga quruxda badanna, maasha Allah, soo dhaha inay talo iyo tulo u jirtay yaa. Mida kale waxaa ku dhahay waxaa rabnaa waa soo cararnay inaan dhakhtarka kasoo gaarno. Saa ujeediinbo laftigaad sii raacno dhakhtarka. Waa boostaan soo geliyay markaa guriga ka baxaa waay, qandhaa soo heysay, laakiin marka dambe waxaa la yidhaha way fiican tahay, jini way ka fiyooda cunugta ciyaaraysa, maxaa u keentay? Xalay way iga xanuunsaneedaa dhahay. Haddii xalay kaa xanuunsan hadda ma fiicino, haa wado gurigaaga geyso.
Hadduu ilma kaa xanuunsan yahay u adag tahay arki leh. Hooy. Shalay ma iska qandhaneed. Xalay too much noqotaba. Simboostaa geli wax ma ka tarayso maanta wuu iska gadgadanaya, ilma xanuunsan yahaa. Ilaahay ku caafiya hooyo. Ilaahay caafimaad taam ha ku siiyo. Ana qandhada waxaan umaleynaa ilka kan iyo kan ay xayr soo baxeen. I think inuu ilka kale usoo baxo. Ma laga yaaba? Ma laga yaabaa ilka kale inuu kuu soo baxo? Ham. Halo. Gabadha qosli jirta. Qosli jirta male. Say ii dayasday. Hayla. Hadal dhan ma rabto.
Meeshaan kuleelka adduunka jir halis afuufay marna halis babiyo waxaasaa ka dhaca, ma garateen? Waxay taagan hooyada waxyaabahay gacanta ku qorata maxaa waaye?
Habartaa waa isku dheedheesha.
Hadday taagnaa lahayd way jareynaysaa, mujeediino inaan gaariga ku hayo dhad ku hayana weydiiday. Waxay tiri waa iska soconaa ilaa baa joogay. Ilaahay caafimaad tama iisii iigu soo dacay beebigeeda. Ugu dambeyntii boostada si fiican wax ka qandhada waa ka jabtaa kasi ciyaartii bilowday iyo budbudkii iyo qayladii iyo gurbaadkoogi. Finally waxaa soo dhaqo qabteen oo gurigiina iska aado, gartee yaa. Kadib waa kaa soo baxay. Waxaana qolka inaan u kala toosiyaa rabaa ilmaha. Howsha adduunka ii taalo, howl adduunya ma dhamaanayso, ogtiin. Waxaan boobsiisa idinkuugu furay, raali ahaada, ma garatay? Because videoga sidiisa soo dhiga haddaan dhaho, bismillaahi raxmaan, hal saco kaamila, hal sacna waa lagu caajisaa, because anigaaba caajisaa, idinka day joogtiin. Soo marka waxaas dhahay usoo gagaabiyaa isdhaha, ma garateen? Boobsiis ugu fur. I hope inaa waxaa ku dhahay channelka subscribe saartaan, videoga like saartaan, commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan. Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo yaa si qurux badan aan u wada joogno. Ayaa routine uma soo duubin walaalayaal, ma aqaan, waa daalanaha wallaahi, siba korka ii daalanya, energyga igu yar yaa, waa iska buuranaa mooye, hal energy iguma jiro.
Maanta dalay baar la dhaho Raymo energy laga helaa, beenaa la iga sheega, ma garateen? Been oo weynaa la iga sheega weyn, because tabartii aa diidanbo. Anyways, kuwii waxaa kale go-yada xaska bedelo. Aniga waxaan dhibsada go-yada cadcadka mujeedaa. Hadda kadib go-aanaa ku gaar, because geedka kaloorihiisa ugu qasanaa. Haddana saasay tahay, waxyaabo barbaro madmadow ku yaalan oo si fiican uma dhaqan. Marada way cadaatay oo waxaa ku dhahay inay cadaad camal ay noqotay, laakiin wasaqda kalooriinka aa ugu soo darteeda ma ka faqeen. Ilaahay amarkiis, kuwa xataa kalooriin ku dhaqsa waa cadaadeen, mujeedaa, bafta camal ay noqdeen, dhar dhamaada u ekaadeen, ma garatay? Haddana saasay kuwa cadaanka saasay tahay, wasaqdii aa ka fajinaya ma ka faqeenbo. Ilmo waa kaas qofkii haysta, maasha Allah. Waxaa taaganaya waxaa isbuuc 2 isbuuc miya ugu jiraay, hadda waxaan ka bedelin, nadiif waaye, because habeenkii la jiif usoo galaan moo waxaas dhaha bal iska isbuucan ha iskaga sii seexdaane. Qoraxda marka isbuuc si fiican dambe usoo baxda kasii bedel, macal bustaa inaan ka dhaqo ka xareeyo waaye, because hadda samara bilowda hadduu kuleel jiro xitaa Ramzaan wuxuu jecel yahay bustiisa inuu hugsado. Ma aqaana sababta, saas waaye. Hadduu kuleel la fiiqayo mataqaana, wuxuu ku leeyahay mayna dekaa, mayna dekaa bustaheyga maanta dhan lagu dhahaa. Anyways, waxaa ku dhaha ana waxaa hadda waxaa sameynaa waa kan, inkastoo meel la geliye lahayn yaa oo guriga naga jaam garow, wax kasta kor noo wada saaran yihiin, keeliyo oo sameys lagu wado. Waxay sameynooyin ma aqaan balaayaday yaa 8 wiig hadda maxaa ka dhiman? Wax ma ka dhinaba. Ilaa korontadeena noo keenaan, ilaa korontadeena noo soo daaya. Af xumiya, bismillaahi, iyaga koronto keeni kara, Ilaahay keeni mooye. Waxaa kale go-yada iyo wixii ka bedel, maasha Allah. Meeshaan tagtagsanooya cilaankayga quruxda badanna anaa isku tagtaagsaday, maasha Allah, soo dhaha, ma garateen? Maasha Allah, hee iisoo dhaha. Aniga waxaan ku dhahay hadaa cilaan waqti siila waa baran lahaa, laakiin madax adeegayga meeshaan ku fadhiyaa. Maalin walbana inaa cilaan saarto waa jeclahay, laakiin maalin walba hee cilaan 25 euro ku saari kartaa? Hee, adaa lagu weydiihaay, no, ma ku saari kartid yaa, ma ku saari kartid 25 euro maalin walba cilaan. Ilaahaa jooge, aniga la isku barbaranaa taaganay, markay iga qabatan cilaana iska aadaa, dhib malehe. Soomaaliyana waxaa ku dhahay ugu badato waxaa lagugu saaraa $9. Yaa aniga Nairobi waxaa la sameyn jiray 500 lugaheyga lagu dhaqi jiray, 500 oo gorgortan lahayn cilaan buufisoo kaal arag la iigu saari jiray. Ilaa kuma sama diide, 250 waxaa ku dhahay madaxa inta liigu dhaqaa la iigu fooneyn jiray, asaa anoo dayax iyo cadceed u eg kasoo bixi jiray saaloon. Laakiin meesha heeraan saaluun tago gorma iigu dambeysa ma sheegi kari. Walaa reer Nairobi waa raaxaystaan kula lugahaaga oo qolofaha saaran, ma aragta see loo rugaayo? Waxaa u maleeya mataqaanaa baby hadda dhashay camal. Anaga maalinta lugaha la ii dhaqaa waa u adkeysa, waa horkiisa, ma garateen? See ii xoqaysa naagta, waxaa dhahay lugaha iga fiiqina walaala, iga tag. Waxaa dhaquba meesha, waxaa ku dhahay dhar baa dhaqoosaa, ku dhahay maskal meel wasaqaa dhaqoosaa, lugaha diirka iga dhigina, iga tagaa, ku dhahay qoloftaa ii saaran 10 sane saarantaa ka degameysay. Yaa marna kab loogu cariirinayo, marna iskaalso loogu cariirinayo, inay nafista diido, waxaana ma nafisaysay. Walaashii qosol, lugta waa i huroosaa, naagta waa i fiiqoosaa, naag si xunay ii xoqoosaa. Agbe waana runta si xunay wadee waxay igu xoqaysaa baskaraabyo oo ciid ciid leh bagal adoo ciid lagugu xoqaysaa noqoleed. Iga tagaadha balaayo, lugtaa kaa dhaqday walaalay, kaagale iska dhaq, keega iska dhaafay. Anyways, qolka ilmaha waa soo hagaajiyay, bas inaan ku farmariya ii dhiman. Qolka fadhiga kusoo orday, bifoogiisa waa kasaasoo u yaalaa. Guri ilmo jooga Ilaahay hanoo dhaafo, ilma wax kale aan dheheen ma jirtay. Guriga xaaladiisa ujeedin waa hoosha adduunka ay ii dhex taalaa ku dheh. Laakiin maasha Allah, hadda hooyo adag tahay dee wax ku celi karahe, wax ku celi karaa Ilaahay ka soko, wax ku celi karaan male. Mida kale wehsi aniga daahi way sii haleeyeen oo cadaanka ahaa. Maalin walba kareem waxaan dhahaa fur, laakiin si sax run uma dhihi. Si sax run hadaa u dhihi lahaa mar hore inta ii furo qasaalada ii geliyo oo dib iigu xiri lahaa, laakiin furaa dhahaa haddana kuma taagsada, ma gartay? Saasay u wasaqeeya gaas u jeediin. Shalay waxaa kaaga darama biitsa lagu kor cunayo, isaga dhan dhinac dhan wuxuu ka noqday gaduud. Waxaan dhahay aniga waxaa hilmaamaa dhahay hooyo ilmo haysata inaa ahay, haddana saasay tahay kun wax kasta aa rabo iyaga darsad uma deynaye, nadaafada lay ku hee karaa ku dhahay. Xitaa daaqadii way tataabteen meeshaanay wasaqeeyeen. Waxaan ku dhahay ilmo waa Ilaahay hanoo wax kalaa dheheen ma jirto.
Daaqada ayaa nadiifiyey, derbigan korkiisa pizza iyo buskud lagu cuno, ma garateen? Inaan ka nadiifiyo ku qasban hadda maadaamay summer tahay. Wixii buuwa iyo wixii haadaya dhan waa imaahayaan. Miiska hoostiisaa ka daranaa ku dhahay. Randa meesha laku dhumay daq juqub, waxay ku halee kartay ku halee. Waa miiskan hoostiisa boolaas weyn aa ka yacni ka banaan. Asagana buskudka inaa kasoo xaaqo, kasoo hunfureeyo waaye. Miiska maalin walba waxaa is dhahaa bac soo gadadana, waa kana meeshaan af dheerahay. Dukaanka bacda wallaahi bilaahi tala every single day saas usoo hormadaano laafiyo haayo. Anoo hee laafiyoonayo saas soo hormaraa, ma garateen? Inaan 2 mitro bac inaan kasoo gato maba awoodaba. Ilaahay culeys booba iga saaray. Ilaahay markiis markaan tirtirayo le waxaan ku dhaha bac inaan saaray igu soo dhacdaa. Kuraastiya meeshaan tirtiraysa ujeedin Raylaha taagana, walaala iga tag, waxaa kaa aruuriye aa kaa nadiifiya guriga xaaladiisa ujeedaya. Igu lugaha iiga dhigtay, waa la fadhiistay. Rayladii lugaha iiga dhigtay, waa la fadhiistay. Okay aa ku dhaha, waa fadhiyaa, waa leeyahay ayaa ku dhaha, noloshaa la iigu hayaa, dhib male. Waa ka iyadoo gaabin badana meel al meesha u socota jugub jugub. Ani waaba jecla maanta markay i daba soconaysa, laakiin mararka qaar waxaan ku dhahay socodka heno inay oysa rabtaa bis, webee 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 kaa daba heena, ma garateen? Iyadoo ku daba soconaysa yaa xataa ilmaha ma socon karee kaala uuma ma way i daba socotaa, way i daba socotaa moo way iga daba ooyhe. Waxaa dhaha walaal waa i daba socotaaye, ka waa fadhiisaa dha asxan wee meesha kasoo dhe kaala hooyo iqaati dhahaan dhahay, laakiin waa fadhiisanaa, waa ku daba soconaa, waana kaa daba ooyaha. Wax shaqeynaya maa walaalayaa ku dhahay ani adiga. Wallahi waa ku faraxsanaa in September la iga qabto. Waxaan ku dhahay hoolahii iiga dayacnaa inaan dib u daba kaco, dib u raaco insha Allah. I'm so happy. Ilaahay waxaan ku dhahay inta awlaad rabta iiga leh ha ku raro oo toban toban ha u siiyo, awlaad caafimaad qabta Allah siiyo, anagana kuween aan haysan Allah noo daayo, noo xafido. Wax kale aan dhaheena ma jirto. Yaa awlaad aad iyo aad u fiicanta, laakiin meesha in lagu dhala aaday u adag tahay. Meelaan waalidkaaga iyo ehelkaaga iyo qaraabadaada jooga inaa lagu dhalo aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u adag tahay guys, been ma sheegaye. Adigoo odagaaga joogo oo ku caawinayo oo wax walba kuu qabanayo, laakiin waxaan ku dhahay so schwer waaye. Hal wax nolol iska easy ah maaha, ma garateen? Adduunyo dhan aa dusha saaran yaa wadanka, laakiin maasha Allah ehelkaaga iyo qaraabadaada joogo, wax walba waa easy basiid waaye. Laakiin meeshaan si loo maleynaa afaraa haysta, afarteeda Allah ii daayo. Haddaba naagahaas waa dhihi doona gabadhaada aama la arkee, gabadheeda lama arkaan waaye, ma garateen? Ilmahaas bisay ka xisaabsantahay maalin ma la arkaayo, xilligo Ilaahay qoraa la arki doonaa, ma garateen? Inta aragto wareey mataqaana way mataqaanaa, inta aqoonina waxaan ku dhahay iska aqoon la-aada, saas iska aada. Midka dadka dhahay siraa fakatay Leyla laydhahaa ee dhahday siraa fakatay, aniga weliga 1990 kalahaadkii aan dhihi jiray Rayla laydhahaa, ma laydhaho Raylo, Raylaa laydhahaa, Raylo ma laydhaho, Raylo gabadheeda curadaa la dhahaa, aniga ina Cabdullaahi Cumar Weeliyaa laydhahaa, walaalayaalow i dhaafa. Aniga magacayga Leylo waaye, laakiin gabadheeda magaceeda ani naaneys ii noqdo maadaama social media kusoo galo, ma garateen? Reemo Qurux magaceeda anaa qaatay, saas la-aligeeda dadka aniga Reemo iigu yeeraa mooye. Reemo gabadheeda curada oo waxaa ku dhahay boqoradayda oo indhowroontayda aa iska leh ee anaa xoog ku qaatay. Hadda waxaa noqona hooyihii gabadheeda isku magace yaa. Markii Nairobi joog Reema marka la hee asla wada dhihi jirna aniida waxay dhahay hooyadan anoo nool baa magacayga qaaday, hooyo sax u jiraa yaa aan dhihi jir laba anaa kula qaybsada magacana iska dhaaf. Anyways, waxaa ku dhahay meesha yaa weli hagaajinooya aan la rafno kuraasta barkimo ku cadaadeen wujeedin iska cadaada dheh. Wallaahi waxaan sugayaa bas inuu Ilaahay guri abshir isiinayo afar qol ah. Kursigan banaanka aan geela, inkastoo wax badan oo isoo cumriyey, ma garatay, inuu isoo haayay abaalkiis lama gudi karee. Ilmuhu ila soo koriye ma dhihi karaa, wiili kii ugu weynayaaba jire. War ilmuhu ila koriye waxaan dhihi karaa markuu Ramzaan 15 sano gaara, ma garatay, ama 10 sano yaa markaasaan dhihi karaa sheygan ilmuhu ila soo koriyey, laakiin hadda weli isniyu waa, ma garateen? Laakiin hadda guri Ilaahay abshir isii waxaa ku qasbana inaan iska bedelo. Way aad waan ugu yaryaa, bema sheegin markaan filimka daawaneen oo kale. Iyo waxaan ku dhahay si ahaan haddii loo fiiriyo laguma yaro, laakiin markaan filimka daawaneyno Waxaa ka dhacaysa, ma garateen, booskeyga iyo booskeyga iyo booskeyga. Aniga kan in badan waa isku qabsanaa. Aniga leila film markaa daawana waxaan jeclahay inaan iskala bixiyo. Asna wuxuu ku leeyahay kursiga waa weyn, fadhiiso, ummadda dhan ha kula fadhiisatee. Admaale iyo admaale ha ka dhaceyso, ma garateen. Iyo halis jiijiido kursiga, haliska jiito booska, haliska jiito. Soo marka mid weynaan gadan doonaa, L iska ah ama L U ah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Laakiin Ilaahay guriga abshir hana siiyo. Kursiga waxaan kula guriga haddaan dago malaay bad ku jira xawaajigiisa inta ka tumooyaay. Guri haddaan tago kursigan gadan doono, guys, waxaan ku dhahay maniil sheegi doono. Surprise ahaana u arki doontii, ma garateen. I think dad badan oo aniga ila camal ee kuraasta noocaas ila jecel, ma garateen. Aniga laakiin waxaan kula kuraasta isku daba dhadhagan iyo kuraasta tirada badan leh iyo kuraasaha saddex saddex xaba, afar afar xaba xaaraana ka taa ma jecli. Wax yar oo simple ah oo gurigeena kusoo baxaayo yaa. Laakiin haddaa gash iyo gashuush haddaa guriga siiga soo aruurtas kawaran oo haddana guriga kuu qurux badnaan waayo, waxaa kula kuu nuuri waayo. Kastoo aaday u adagtaa. Aniga magooba jecli, bismillah. Gurigeyga ma yaro, laba shay waxaa kula labadan shay ah haysto Allah igu anfac, ma garateen. Yaa waa gashaa ka buuxina haddaan dhahdo qolkan saa u yar el dhiga haddaan dhahdo kawaran, intee laga maraa, intee lagu nafisaa? Meel lagu nafiso meel laga mara mal, ma garateen. Soo marka jabkan yariiska waxaan ku dhahay maasha Allah wuu nagu soo baxay, wuuna baasgareeyey, gurigana wuu noo deeqay, anagana wuuna deeqay. Oo jeedii meeshii hufureynoyaa. Waxaan ku dhahay meeshina waxaa la ii keenay randi iyo ramsaana kindergartenka laga keenay, aabahooda keenay, xanaana ka keenay. Meeshana lisdab guurina ujeedii Ramzaan uu daala labada lug ka socala. Finally, maasha Allah, qolka fadhigana saana usoo nadiifiyay, guys, ujeedii qolkii ilmahana dayaaba soo nadiifiyay, waa aragteen. Meeshaana jikadii aan kusoo cararay, aabukasyadii hadda cuntada ku qaateen iyo labada saxan ii yaala. Waxaa rabaa alaabta muf inaa sii, ma garateen, inaa isku daahay ma rabna galbaxna kutaabkaa sheegay. Midigal maanta videoga aad u dheeraya, routiinka ma ogadiinoo juhdi badanaa igu baxee. Videogan kala kiciyo, ma garateen guys. Videogan hee kala kiciyo hee oo meel dheer hee gaarsiiya, maadaama juhdi iyo daal iyo adduunyo ku baxday. Meeshana kariima iisoo adeegay, basal iyo barbarooni waxaasoo iisoo gaday iyo moos bisiloo soo gaday oo daldalaaca jaabanaabo. Mooska meelo bisal wuxuu ahaa ku dhahaa dee moos kale ma aalino dhaa walaalahay hay wareerin. Yaa meeshaan digsigan dabka soo saar, digsiga xida deriska kasoo xaday, aad u fiican, laakiin waxaa kugu taalaa isla markii shuf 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 oo ka dhigaa wixii. Meeshaana waxaa rabaa fuul inaa buubsiiyo, fuul iyo qubus, waayo cunto dheerdheer inaa sameeyo marow, ma garateen. Fuulkaana boobsiinaya, shaahna waa kariya, dee waa aragteen mooho. Howl fududeesaa ku dhahay, howsha iska fududeynaya, howl dheerdheer dhan inaa gala ma rabi yaa, because maadaama waa daalinaha taaganahay, waa hee daale. Meeshaan yaanyada shiilooya, saa ujeediinbo. Waxaan ku darayaa hal gisac oo fuul ah yaa, bahal fuul oo waxaa rabaa oo macmacaan iska dhush iska dhash dhash ah inaan kariyo, ma garateen. Soo marka fuulka yaanyada isku daray, maraq jubaa ku darsaday, afkiisa waa daboolaya, ma garateen, ilaa ay dhush iskaga dheheyso aan ka jajabinayo, ma garatay. Hadhow iyo labadooda isla jajabin doonaa. Meeshana waxaan ku boobsiinaya, waxaan taaganahay yahoo qashinka ku dar. Aniga waxaa hore ka fiiqabo adnaha ii daabanna, qashinka hore ugu dar. Ugu dambeyn fuulka dabkii markaa usoo gaabiyo, waa kaa weli ma jajabin. Qaandaa soo qaatay, waba iga gubi raba, waaba hilmaama haddaa idin dhama aaminaysiin yaa. Saasaa waxaan ku dhahay hooyo lagu yahay gabarana wax kasta waa la iloowahay. Quraacdeena soo diyaarsanay, ansalaatadeena oo jiniga qaba, yaanyada iyo qajaarka isku jireen. Ummadii waxay dhahay qubuska marabna, isleysaa rabnaa, shaaheena meesha keensanay. Ugu dambeyn waxaan ku dhahay waa soo quraacanay. Markaan soo quraacanay alaabtii wixii iska raacsaynay ma duwan, because maanta yaa video isdabadi kara, waa daalaa taaganaa. Meesha quraacda ku gura aabe oo kuna nadiifiyaha iyo siidagana waxaan ku dhahay hal gacan iska mariyay, maasha Allah. Marmarku waxaan ku dhahay duulasheeda joogaan saas waay, wax walba dhagdhag nadiifa looga tagaya, ma garatay. Waa kasoo ujeediin, saasaa loo nadiifiyey, maasha Allah, allahuma baarak. Ilaahay xoogeyga ha ii barakeeyo, wax kale aa dhahaya ma jirto yaa. Idinkana Ilaahay xoogina ha idiin barakeeyaan leeyahay. Markay duulasha joogaan saas waa guriga, laakiin markay duulasha maqan yihiin fariska dhaafe, fool xataa inaan dhaqdo ma rabo fool, maasha Allah. Haddii kiilahana la sameyn lahaa gashkaan dhanka lahaa iskiga shubi laheen.
Ilaan talo kale iyo tug kale ahayna ma lehe. Meeshaana waxaan ku dhahay bahasha waxaan dhaqayaa hadda oo dharka lagu dhaqo, waayo wasaq wasaq yacni oomadii waxay kula dhegeen, ma garata. Haddaa dhaqweeda oomadii si fiican ma u baxeyso, meesha ku dhex fadhiisanay, ma garateen. Fadhiyaay fadhiyaay ka dhaceysa, fadhiyaay hee fadhiyaay. Tirtiran waa soo qaaday, meelihii ka marsiiyey. Alaabta inaan kala aruuriyo, bariiska iyo waxyaabahan kala xareeyo meelaha saaran. Ugu dambeyn waan soo nadiifiyey, waa kaas shaamboogiisi waxaas inaan ku shubaa rabaa. Dharaa waxaan rabaa inaan warwaro balaanka aan geeyo. Yaa waa ka hal koob waxaan kusoo shubay oo canjeerada oo oome ah, dhar ilmaha ku jira ku dhar ilmo ma dhamaanay, waa ogtihiin ma dhamaanay dhar ilmo. Waxaan ku dhahay yaa adiga dhamaanaysid mooye inuu dhamaad habeenka xal ah tago waaye. Adi shaambadii aan kusoo shiday si dhaq baa dhabaayo inaan ku warwaraa rabaa. Labadoo shay anigana wasaq iga ah waa jiraan. Asagana waxaa rabaa 10 minute le bafbaf inaa siiyo. Ramsaankii waa kan, hooy anaa hagaajina. War ma hagaajin kartida, ka leexa meesha. Maya maya, anaa hagaajinay. Bala hagaajiya asii reeladii meeshaan jukac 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 iskugu hayaan. Dharka qaybta kale meeshaan ku daadiyay, asagana waxaan rabaa hal mar inaa wada geliyo. Ramsaan wuxuu taagan yahay, hooyo dharka aad u carfooyo, ujeeda wejigiisa ka dareemeysiin. I know waa ku dhahay juhdiyaa ku baxe. Meeshaan uu fadhiyaa, wuxuu dhowyaa hooyo princess waaye. Maxaa dhowsaa ku dhan ku fahmooy hooyo princess qofka sabanaysa soo moogtiin. Wuxuu ku leeyahay hooyo princess waaye, yaa Randa princess waaye, Aamini princess waaye. Aba heelina meeshaan ay dabaalanaysaa, ujeediin iska ciyaaraysaa kaligeeda. Alxamdulilah sida hore way dhaantaa, laakiin waxaan ku dhahay waqti badanaa nagu qaadatay. Anyways, waxaan ku dharka marka la iisoo dhaqi karin baa dharka iisoo dhiibay. Baatiyadii oo gurku jooga ayaan ka bilaabo, ma garatay. Ilaan aniga talo kale aan qabo ma jirtay. Maasha Allah, faraxsanaa dharkaa markay qoraxda iigu soo dhacdaan taagana la ii keeno, kulaylka ah waa ii dhacatay. Dharkii aan warwaray intaasaa dhinaaday. Waxaan gurigan geynaa. Aniga dharka ilmaha inaan warwar maba jeclo, stress ka qaadaa, ma garatay, iyo neerfo. Dharka waaweyn ii dhib, laakiin dharka ilmaha aad ay iigu adag yihiin inaan dhaqo, ma garateen. Anyways, waxaan ku dhahay meeshaana waxaan rabaa inaan ka sameeyo noodle salad. Kina gaalada hadday kuga arkaa, maaragtay, inaad soo karkariyeys ma lagu dayaya ku dhahay, waa lagaa daba imaha, cashara lagu dhigaa. Meeshana waxaan rabaa kindergarten Rando. Waxaan ku dhahay laba macalin ka baxayo Ramzaan groupkiisa tagayo. Randana naftarkeeda groupkaas lay tagi, laakiin waxaan ku dhahay Randada kariiba way ka baxaysaa ma oo kindergarten ay noqonaysaa. Marka waxaa la xaflad oo maadaama Ferium la galayo, xaflad oo waxaa loo dhigaa la Ferium, ma garateen. Meeshana noodle salad ku buubsiinaya saa ujeediinba, maasha Allah. Waxaa gala waxaan ku dhahay gaalada wax kale la sii waa afaarahan, waxay jecel yihiin waa afaarahan, because abkooda iyo isirkooda iyaga ka timid noodle salad. Aniga iyagoo qaleelay samaystaa iyaga, laakiin aniga sauce u yeelaa, because sauceka macaan uu siinaa, ma garatay, iyo dhanaan iyo waxaas. Waxaan ku darsaday 3 qaando oo yogurt ah, saa ujeediinbo. Sauceka saas u samaysan. Badi dadka sauceka i weydiiya, ma garata, oo baastada cunay aa sauceka i weydiinayo magaalada la degan. Markaan ku shubo, waxaan ku dhahay 3 qaando oo yogurt ah. Waxaan ku darsaday fresh kiisa, saa ujeediinbo. Fresh kiisa waxay dhanaan meel dheer meel dheer waliyahay. Kadib waxaan ku daray mayonnaise. Sauceka saasaa loo samaystaa, ma garateen. Maasha Allah, ilaahay hay waxaan ku dhahay haynoo daaya gacmahayga. Mid kale anaa jeclaan way, maasha Allah, maasha Allah. Liina ku dhijiyay, liinta way igu yaraatay, weli hal xabo liin inaan ku miiro, ma garteen. Dhanaanka dadka dhagaha ka boqo, caraftiisana teena aan teena eed been ma fiicnay, ilaah bay caayay. Wallah baasta markaa meesha geeyay, ani xitaa isdhaa kastoo yar iska cun, iska dhadhami, maadaama guriga aan kusoo cunin. Hal xabo waa ka gaaro, ma fahanti. Weelkaygu saas iisoo dayaya meesha yaalay, saas hee way iisoo dayaya ku dhahay weelkayga awgan contactiga naga dhexeysa, ma garateen. Waa saas iisoo dayay. Yaa maasha Allah, waxa fiican wax markaa meel geenaysid wax yaroo dhadhan laho inaa meel geysid, ma garatay. Saa waxaa dadka uga helaan, waxaagana kugu gadmo, waxaagana loo cuno, saxankaaga faaruqsa u heshid. Yaa waa ujeedin, tuun oo waxaan ku darayaa oo qaleel ah. Yaa fresh ma ku daray, tuunta qaleelka ku daray. Waxaa kale ku daray filfil. Baastada ugu dambeyn waa tan, afkeeda ka dareema. Markaa adeega oo kadhagaadirka soo baxno, xafladda isku dhamaatay, ilaa Rando way naga seexatay, way naga hartay. Anii Ramzaan lee tagne, waayo Rando inaan raacdo way diiday, ma garatay. Groupkeedana ahayd iyadaa karibada ka bixisay. Anyways, meeshana waxaan ku dhahay waxaan soo diyaarsaday cheese. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo bahal shawarma cheese layo oo lasagna walaalkeeda ah. Foorno lagu duwana lama haystin adeegaas. Yaa bal iisoo duceeya, guriga abaayana u qaaday noqonaysa. Meelba adduunka joogtay, caafimaadka waar sida iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiin.